Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Mawduuca maanta aynu gelaynaa wuxuu ku saabsan yahay annaaqid alraabic, naaqidka afraad buu ku saabsan yahay. Yacani waxyaalaha islaamnimada buriya ee 10ka uu ka soo xushay sheekhu, 10 shay ama 10 arrin baa waxaynu joognaa annaaqid alraabic. Qaala ashaykhu raximah ullah: alraabicu man ictaqada ana gayra hadyi nabiy sala allahu alayh wasalama akmalu min hadyih aw ana xukma gayrihi axsanu min xukmih, kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti cala xukmihi, fahuwa kaafir. Ashaykhu almusanif waxau uhi raximah ullah, kii ictiqaadiya oo rumeeya ana gayra hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam, hanuunka nebiga hanuun aan ahaynini, hanuunka nebiga hanuun aan ahaynini, akmalu min hadyi, in hanuunkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqadii nebigu ku hanuunaayee maraayey ee ka sunno yeeshay ee ku sugnaa waxaan ahayni inay ka fiican tahay hadyigii nebiga sala allahu alayh wasalam, ruuxa sidaa caqiideeyo rumeeya, aw anna xukma gayrihi axsanu min xukmih, ama rumeeya in xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam xukumaan ahaynini axsanu min xukmih, inuu xukunkii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka fiican yahay ruuxa caqiideeya ama rumeeya, kaaladiina yufadiluuna xukma altawaaqiiti calaa xukmih, sida kuwa fadilaaya ee korraysiinaya xukunka taaquudyada, waa xukunka shareecada khilaafsane, calaa xukmihi, xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam ka fadilaya, ka korraysiinaya ee odhanaya yacni markaa kanaa ka fadilan ama kanaa ka wanaagsan, oo xukunkii sharciga hoosaysiinaya, xukunka shareecada khilaafsanna isaga fadilaya oo korraysiinaya, ku sheegaya inuu isagu fadilan yahay ama wanaagsan yahay, fahuwa kaafirun, gaal weeye. Sheikhu halkan wuxuu ku sheegay laba shay. Labada shay waxay tahay, midda koowaad, hadduu ruuxu caqiideeyo oo rumeeyo in hanuunka nebiga sala allahu alayh wasalam hanuun aan ahaynini inuu ka fiican yaho, ka wanaagsan yaho, ka kamaal badan yahay hanuunkii nebiga sala allahu alayh wasalam, waa gaalnimo. Cidda la timaadaana ictiqaadka waa ku gaaloobaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugnaa akmalu hadyin wa axsanu hadyin, hanuunka ugu wanaagsan uguna kamaalka badan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sugnaa. Sidaa in la caqiideeyaana waajib weeye. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam khutabka jumcada ku khudbadayn jiray: amaa bacdu, fa ina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu alayh wasalam, wa shara alumuuri muxdasaatuha, wa kulla muxdasatin bidca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khudbadayn jiray: war waxa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ah. Allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya, wa khayra alxadiis waana axsanu alxadiis. Hanuunna waxa ugu wanaagsan hanuunka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa shara alumuuri muxdasaatuha, umuuraha waxaa ugu shar badan kuwooda la soo darrisiiyey. Wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastaana baadi weeye. Khutabka jumcada iyo kayrkeedba nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa waa ku khudbadayn jiray. Waxaa waajiba in la caqiideeyo in waxa weeye hadyiga nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ka kamaal badan yahay hadyiga cid kaloo dhan. Marka ruuxa caqiideeya in hanuunkii nebiga aan ahayn baa hanuunkii nebiga ka wanaagsan ama ka kamaal badan ama ka fadilan, waa gaaloobaya. Wakada ruuxa caqiideeya yacni xukum aan xukunka Ilaahay ahayn ama xukunka rasuulka aan ahayn, xukunka Ilahay iyo xukunka rasuulka waa isku mide, xukunka rasuulka xukun aan ahayn baa ka wanaagsan xukunkii rasuulka sala allahu alayh wasalam, ruuxa caqiideeyana waa gaaloobaya. Waxaa waajiba in markaa rasuulka xakam laga dhigo wax kastoo laysku khilaafo.
Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Shay kastoo laysku khilaafo waa in rasuulka xakam laga dhigaa, xaakim isaga laga dhigaa, xukunkiisana lagu go'aa oo la raaca. Wixii laysku qabto waa in loo celiyaa xukunka Ilaahay iyo xukunka rasuulka sala allahu alayh wasalam. Kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam in loo celiyaa waajiba. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wax kastaa isku khilaaftaanba waxaa u celisaan kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo Allah yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Wax kastaa isku khilaaftaanoo shay ah, xukunkiisu xagga Allah buu ahaaday. Marka waajib waxa ah sharciga in laysula xukum tago. Dawaaqiidda iyo xukumka shareecada khilaafsan in laysula xukum tagaana ma bannaana. Waa arrin kufri ah. Kufrigaasina marna wuxuu noqonayaa kufri akbara, marna wuxuu noqonayaa kufri asghara. Altaxaakum ila alsharci waalxukmu bihi waajibun. In sharciga laysula xukum tagaa waxna lagu xukumaa waa waajib sharciya weeye oo qof kastoo muslima saaran. Taxaakumka taaquudka laysula xukum tagaana waa mid muxaraman bannaanay. Waaltaxaakumu ila altawaaqiiti aw ilxukmu bihi kufrun, ima kufrun akbaru wa ima kufrun duuna kufrin. Xukun doonadka loo xukun doonanayo dawaaqiidda waa kufri, iyo xukumaadda markaysaa xukunka taaquudka wax lagu xukumaya kufri weeye. Laakiin marna waxay noqonaysaa kufri akbar, marna waxay noqonaysaa kufri asqar bay noqonaysaa. Laakiin kufri asqar markay tahay markaa lafteeda waa min kabaa'ir dunuub, dembiyada kuwooda waaweyn buu ka mid yahay. Dembi kastoo kufri lagu itlaaqay yacni waa dembi aad iyo aad u weyn. Xataa hadduu asqar noqdo waa dembi aad iyo aad u weyn weyn. Allahna wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Ku kastaan ku xukumin kuwa Allah soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, yacni kuwaasi gaalo weeye. Aayadaha kalena saas si la-eg baa waciidka ugu soo arooray. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Marka ahlucilmigu waxay ka qabaan yacni xukunka shareecada khilaafsan in wax lagu xukumaa inay kufri tahay, laakiin kufrigaasi marna noqonaayo kufri akbar, marna noqonaayo kufrun duuna kufrin, oo marba labada mid u dhacaayo. Dhammaantii waa wada kufri akbar oo tafsiil ma laha. Culammada ahlusunna waljamaaca ma qabaan, ee sidaa waxa qaba khawaarijta ayaa qaba. Laakiin culammada ahlusunna waljamaaca waxay qabaan bitafsiil, masalada in la kala saaraayo la tafsiilinayo ayay qabaan. Saas aawadeed baa in aayadda la yidhahdo waa itlaaq oo kufri akbar baa looga wada jeedaa, tafsiilna ma laha, wax la kala saarayaana ma jiro. Ahlucilmigu waxay u nisbeeyeen in sidaasi khawaariji qabtay, oo ahlu sunnuhu aynay qabin. Ijmaacyo khilaafsanna waa jiraan oo ay ahlu sunnuhu ku ijmaacsanaayeen masalada tafsiil inuu ku sugan yahay. Ijmaacuna waa xuja sharciya. Nisbada ay culammadu u nisbaynayaan, culamaau ahlisunna ay u nisbaynayaan khawaarijta inayna tafsiil ka qabin, ay yidhahdaan waa madhab alkhawaarij, lafteedu waxay ka dhigan tahay ahlu sunna wax ahoo qaba ma jiraan. Iyada lafteedu taasay ka dhigan tahay. Culammada ijmaacyada soo raray waxaa ka mid ah alimaam Ibnu Cabdilbar baa ka mid ah, 463dii hijriga dhintay, xaafid almaghrib. Ibnu Xasmi wuxuu yidhahdaa axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam cid sharaxday zamankiisii buu ka hadlayaaye oo ka sharax fiican Ibnu Cabdilbar ma jiro.
Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: wa ajmaca alculamaa'u cala ana aljawra fi alxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi. Wuxuu ku soo naqliyey ijmac. Culammadu waxay ku ijmaaceen dulmiga ama jawrka lagula yimaado xukunka inay kabaa'irta ka mid tahay, dembiyada waaweyn. Ciddii sidaa u badrheedha ee sidaa markaa yacni doonta inay la timaaddo, si ogaana ula kaca u samaysa, garanaysayna inay markaa sidani tahay, yacni markaa si shareecada khilaafsanoo dulmi ah. Waxaa ka mid a Abu Mudafar Assamcaani Ashaaficiy, oo isaguna qarnigaa shanaad noolaa, 489-kii dhintay, waxaanu ahaa shaaficiyu lmadhab. Kitaabkiisa tafsiirka wuxuu ku odhanayaa: waclam ana alkhawaarija yastadiluuna bihadihi alaayati wayaquuluuna man lam yaxkum bima anzala allahu fahuwa kaafir, wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukmi. Wuxu uhi waxaad ogaataa in khawaarijtu ay deliishanayaan aayaddan, aynay odhanayaan kaan ku xukumin kuwa Allah soo dejiyey waa kaafir, iyagoo u wada waa kufri akbaran tafsiil lahayn. Wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukmi. Ahlu sunnuhuna waxay yidhaahdeen buu yidhi, waa xikaayo can madhabi ahli sunna uu ka xikaayoonayo, kuma gaaloobaayo tegista uu xukunka ka tegey, mujaradu tarkiguu u jeedaa, yacni kufri akbara uguma gaaloobaayo. Kufrigu nafiinayana wuxuu u jeedaa kufri akbara, sida hadalkiisa kaleba caddaynayo. Wa ahlu sunnati qaaluu laa yakfuru bitarki alxukmi. Marka khawaarijta iyo ahlu sunnuhu laba dariiqoo kala duwan inay ku kala sugan yihiin mas'aladan ayuu tilmaamaya. Walilaayati ta'wiilaani, axaduhumaa macnaahu waman lam yaxkum bima anzala allahu raddan wa jaxdan faulaa'ika hum alkaafiruun, wathani macnaahu waman lam yaxkum bikulli ma anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waalkaafiru huwa aladii yatruku alxukma bikulli ma anzala allahu duuna almuslim. Wuxuu sidaa ku odhanayaa tafsiirkiisa Tafsiir Asamcaani ayuu ku sugan yahay hadalkaas. Dabcaadku waa dhici karta inay kala duwanaadaan, laakiin dabcada aan raajacay waxay ku saabsan tahay raqamka mujalladka labaad, safxada 42. Wuxuu yidhi ahlu sunnuhu marka waxay ka leeyihiin aayadda laba ta'wiil bay ka leeyihiin. Ta'wiil odhanaaya in juxuudka lagu xambaaro jaaxidka xukunka dafiraaya, oo la yidhaahdo markaa waa kaafiruun, yacni kufri akbara, iyo in lagu xambaaro wax allo waxa xukum Allah soo dejiyey cidda ka wada tagtaa ee bacdi aan ka tegine kulligii ka tagtaa ayaa gaalo ah. Kaafirkuna xukunkoo dhan ayuu ka wada tegayaa bikulli maa anzala Allah, laakiin muslimku kama wada tegaayo, qayb hadduu ka tago qayb buu la imanaya, say ahlucilmi kale caddaynayaan. Camalka hadduu ka tago ictiqaadkii ayuu la imanayaa, sida marka Abulcabaas Alqurtubi marka uu tilmaamaayo, siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana tilmaamaayo. Hadalka noocaas ah waa sheegaan marka culammadu. Ahlucilmiga qaarkoodoo sidaa uu sheegayo kuwa xambaarayna waa jiraan. Yacni wejiga juxuudku waa badan yahay cidda ku xambaartay, culamo badan baa sheegtay, waa macruuf. Laakiin wejiga kale ah waman lam yaxkum bikulli maa anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, wejiga haddii lagu xambaaro, yacni waa sidii Cabdilcasiis Ibnu Yaxya Alkinaani uu ku xambaaray oo culammadii salafka ka mid ahaa. Waxay mutacaasirayn ahaayeen Axmed Ibnu Xanbal, waana saaxibu alxayda. Saaxibu alxayda risaalada la yidhaahdo xaydada waa sheikhii u saaxiibkaa weeye. Culammaduna waa soo naqliyaan madhabkiisa, waa soo naqliyeen. Cid markaysaga markaa bidca ku sheegtayna markaysaga waxba ma ogin. Yacni marka ha yidhaahdaan culamada qaar ha tacaqubaan, ha yidhaahdaan markaysaga markaa kulliga iyo bacdigu waa soo gelayaan aayadda, yacni laakiin yacni arrinka noocaasi waa arrin uun dee markaysa marka waxaan yacni ku saabsan niqaashkii culammadu masaa'isha niqaashayeen ee markaa bayna khata'in wa sawaabin yaallay, ee markaa mid ay bidca iyo wax la mida ku ganeen ama irjaa ku ganeen, culamada markaysaga wax ku ganay ma ogin. Kamana soo helayso kutubihii hore iyagoo culammadu bidca ku ganaya.
Marka labadaa ta'wiil bay leeyihin. Qurtubi, Abulcabaas Alqurtubi, saaxibu sharxi Muslim Almufhimu lima ashkala min saxiixi Muslim, kitaabkiisa Mufhimka sheikha le ee markaa Saxiix Muslimka sharxay, aayadda markuu sheego wuxuu odhanayaa: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, yaxtaju bidaahirihi man yukafiru bidunuubi wa hum alkhawaarij, walaa xujata lahum fiih. Aayadda daahirkeeda waxaa daliishaday cidda dunuubta ku gaalaysinaysa sida khawaarijtoo kale, xujana uguma sugnaan. Lianna hadihi alaayaati nazalat fi lyahuudi almuxarifiina kalaam Allahi tacaala wa hum kufaarun, fayushaarikum fii xukmiha man yushaarikum fii sababi nuzuuliha. Wa bayaanu hada ana almuslima ida calima xukma Allahi tacala fii qadiyatin qatcan suma lam yaxkum bihi, fain kana can jaxdin kana kaafira, laa yukhtalafu fi hada, wain kana laa can jaxdin kana caasiyan murtakiba kabiira, liannahu musadiqun biasli dalika alxukmi. Ilaa uu ka yidhi: wa maqsuudu hada albaxsi ana hadihi alaayaati almuraadu biha ahlu lkufri walcinaad, wa annaha wain kanat alfaaduha caamatan faqad kharaja minha almuslimuun, lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi duna ashirki. Waqad qaala tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, wa tarku alxukmi bidalika laysa bishirkin bilitifaaq, fayajuuzu an yugfara waalkufru laa yugfar, falaa yakunu tarku alcamali bilxukmi kufra. Wuxuu u jeedaa kufri akbara cala alidlaaq oo tafsiil la'aana ma noqonayo. Waa yahay, wuxuu sheegay haddii la ictiqaadsan yaho, ictiqaadki jiro, laakiin camalka la khilaafo oo lagaga tago, yacni marka laysa bishirkin bilitifaaq, yacni saasuu tilmaamay. Wuxuu markaa taawiilkii markaa labadii taawiile uu sheegay Samcaani mid ka mida weeye. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanayaa naqli xoogaaya oo xoogaa dheer: qad taqarara min madhabi ahli sunnati waljamaca ma dalla calayhi alkitaabu wasunnatu anahum la yukafiruuna axada min ahli alqiblati bidanbin wala yukhrijuunahu min alislaami bicamalin ida kana ficlan manhiyan canhu, mislu zina wasariqati wa shurbi alkhamri, ma lam yatadaman tarka aliimaan. Wa ama in tadamana tarka ma amara allahu biliimaani bihi, mislu aliimaani billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowti, fainahu yakfuru bih. Waa soo waday ilaa uu odhanaayo: fain kaana mu'minan biwujuubihi taarikan liadaa'ihi falam yatruk alwaajiba kullahu bal addaa bacdahu wa huwa aliimaanu bihi wa taraka bacdahu wa huwa alcamal. Majmuucu Fataawuhu ku sugan yahay hadalku, mujalladka 20aad, safxadda 90. Marka wuxuu tilmaamayaa hadduu camalka ka tago oo uu laakiin rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay, waajibkii kama wada tegin ee bacdigii buu la yimi, bacdina waa ka tegey. Bacdigu la yimina waa iimaanka uu ictiqaadsan yahay, bacdiguu ka tegayna waa camalka weeyaan buui Ibnu Taymiya odhanaya. Wuxuu waafaqsan yahay hadalladii kale aynu sheegnay ayuu markaa waafaqsan yahay. Calaa kulli xaal, masalada horena waa uga warrannay oo usuulu salaasaha laftiisa waynu kaga hadalnay. Aayaddani waxay leedahay sabab bay leedahay. Waxay ku soo degtay nimankii Yuhuudda. Yuhuuddu waxay la yimaadeen laba shay. Labada shay ay la yimaadeen waxay tahay: kow, waa xukunka Ilaahay inay dafireen. Xukunka Ilaahay ee rajmiga bay inkaar ku sameeyeen isagoo Towraad ku sugan. Marka jaaxidiin bay ahaayeen xukunka dafiray. Qariib waxa ah baaxisiinta mucaasiriinta bacdi ka mida ayaa waxay yidhahdeen Yuhuuddu jaaxidiin may ahayne, waxay ahaayeen qaar ictiqaadsan bay ahaayeen, iyagoo ahlucilmigii horeba ay tilmaamayaan oo kutubu tafaasiir iyo khayrkeedba ay sheegayaan inay jaaxidiin ahaayeen. Tafsiir Ibnu Jariir Atabari waa qoraya, tafsiir Ibnu Kasiir waa qoraya, tafsiir waxa weeye Nasafi Jasaas waa qoraya. Yacni mufasiriin fara badan ayaa sheegaya inay jaaxidiin ahaayeen xukunka Ilahay dafirsanaayeen. Ka kaalayba mufasiriinta axaadiistay ku soo aroortay in nebigu weydiiyey dafireen. Fii saxiixi Muslim bay ku sugan tahay. Laba Yuhuudi baa la soo agmariyey oo ciqaabtii ay iyagu samaysteenee dejisteen Markay rajmiga ka tageen ay ku doorsadeen, ay beddelkeeda keeneen, ay ku beddeleen, oo ah markaa in la jeedlo, wejiga loo madoobeeyo, dameer si maqluuba loo saaro, la fadeexadiyo, magaalada lagu wareejiyo, aljaldu waltaxmiim waltajbiya. Cuquubada noocaas iyagu samaysteen beddela arajmi. Laba yuhuudi oo sidaa lagu sameeyey ayaa nebiga la soo agmariyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu u yeedhay. Wa fii saxiixi Muslim: mura cala anabiyi sala allahu alayh wasalam biyahuudiyin muxamaman majluudan, fadacaahum sala allahu alayh wasalama faqaal: haakada tajiduuna xadda azaani fii kitaabikum. Warba saasaa ku haysaan xadka zaaniga kitaabkiinna? Qaaluu nacam. Waxay yidhahdeen haa. Taasi waxa weeyaan waa iftiraaga. Laba shay bay sameeyeen. Mid waa iftiraagay ku been abuurteen oo waxay dejiyeen ay yidhahdeen kitaabka Ilahay bay ku sugantahay. Kaa xadiiska Muslim baa sheegaya. Juxuudkana waxaa sheegaya xadiiska kale ee markaa Bukhaari soo wariyey. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana alyahuuda jaa'uu ila anabiyi sala allahu alayh wasalam birajulin minhum waimra'atin qad zanaya, faqaala lahum: kayfa tafcaluuna biman zana minkum? Qaluu: nuxammimuhuma wa nadribuhuma. Faqaala: laa tajiduuna fi tawraati rajma? Towraad rajmi kuma haysaan miya? Faqaaluu: laa najidu fiiha shay'a. Wax rajmiya, shay rajmiya kuma hayno. Faqaala lahum Cabdullahi bnu Salaam: kadabtum, faatuu bialtawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Wa fii saxiixi Albukhaari. Raqamka xadiiska Bukhaariga ku leeyahay waa 4556. Xadiiska hore ee iftiraaga sheegaya Allah inay ku been abuurteenna raqamka uu ku leeyahay Muslim waa 1700 raqamka. Marka labada arrin ee ay yuhuudi la yimaadeen, labada midnaba shaki kuma jiro inay gaalnimo tahay. Ciddii la timaadaana inay ku gaaloobayso shaki kuma jirto. Saas aawadeed culamada qaarkood labada mid ka mid ay sheegeen, culamada qaarna labadaba way sheegeen. Waxay yidhahdeen cidda sidaa la timaadda, yuhuudi la timi, waa ku gaaloobaysa. Laakiin haddaan sidii yuhuudi la timi aan lala iman oo aan juxuud ama iftiraa lala iman, ee camalka keliya laga waafaqo in xukunkii la khilaafay, waa sababta ay u yidhaahdeen markaysagaa salafkii waa kufrun duuna kufrin u yidhaahdeen. Maxay sidaa u yidhaahdeen? Aayaddu waxay ku saabsaneen kufri akbar, kufrun duuna kufrin kuma soo degin, laakiin waxay ku dhisan tahay aayadihii kufrul akbar iyo shirkul akbar ku soo degay ku soo arooray inay salafka ama saxaabadu u deliishan jireen ciddii wax shabah ku leh la timaadda, laakiin tamaaman manaadkii aanu la iman. Ilahay nasiib buu waciidka ku leeyahy. Kaanuu yastadilluuna bilaayaati alatii nazalat fi shirki alakbar wa fi alkufri alakbar cala ashirki alasghar waalkufri alasghar. Aayadihii kufrul akbar iyo shirkul akbar ku soo degay bay u deliishanayeen haddii tamaaman ficilkii aan loola iman mid waafaqsan, laakiin mid wax kala mida laakiin manaadkii kaga duwan lagu gaalaysiiyey lala yimaado, waxaa la odhanayaa nasiib bay waciidka ku leeyihiin. Waa siduu yacni asheekh Maxamed Cabdilwahaab odhanaayo, saxaabadu waxay u deliishan jireen aayaadkii shirkul akbar ku soo arooray shirkul asqar. Waa sida Cabdullahi ibn Mascuud ugu deliishaday wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun, tamaa'imta ama qardhaasaha. Waa sida Xudayfatu bnulyamaan ugu deliishaday qardhaasaha aayadda lafteeda, wamaa yu'minu aksaruhum billahi ila wahum mushrikuun. Waa sida Ibnu Cabbaas ugu deliishaday falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, shirkul asqarka, lowlaa hadihi alkulaybatu la atana lusuus iyo waxa la midka. Ashyaadaasi waa shirkul asqar, aayaadkaasina shirkul akbar bay ku soo degeen, shaki ma leh. Marka nasiib inay waciidka ku leeyihiin baa laga tilmaamaya, ya sidaasaa laga tilmaamaya. Marka waa sababta ay u yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo jamaacaadka taabiciinta ay yidhaahdeen waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum ulkaafiruun, kufrun duuna kufrin, markay ahluislaamka ku fasirayaan oo ciddii aan xukunkii Ilaahay juxuud kula iman oo dafirin ama Allah aan ku beeno abuuran, yacni marka ay odhanayaan waa kufrun duuna kufrin, waa kufri asqar Yacni markaa nasiib buu waciidka ku leeyaha laga tilmaamaya. Culamada qaar markay leeyihiin waxay ku gaar tahay ahlukitaab ama gaalay ku gaar taho ahluislaamku soo geli maayaan, waxay u jeedaan haddii manaadkii ay ugu gaaloobeen aan lala imanin baan lagu gaalaysiinayn. Yacni xukunku wuxuu ku xidhnaa maxay ahayd? Likownihim jaxaduu, likownihim iftaraw cala allah, inay Allah ku been abuurteen daraaddeed iyo inay xukunkii Ilaahay dafireen daraaddeed, taasaa manaad ku dhisan. Axaadiista qaar baaba ku soo aroortay nebigu inuu yidhi gaaladay ku saabsan tahay. Haddaba ku soo degtay un maaha. Xadiis nebi baa jira, wuxuu odhanayaa can Ilbaraa'i bni Caazibi can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlahu: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Baraa wuxuu ka warinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya can Ilbaraa'i bni Caazib can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qawlahu, saddexda aayad buu akhriyey, hiya fi lkufaari kulluha, saddexduba gaaladay ku saabsantaha Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Axmed fii musnadi, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo wariyey. Wa qaala ashaykhu alalbaaniyu saxiixun calaa sharti ashaykhayn. Alcallaama Maxamed Naasiruddiin Alalbaanina waxau yidhi wuxuu saxiix ku yahay shardiga labada shiikh buu saxiix ku yahay. Yacni waxa weeye taasna waa saas. Sababtaa aawadeed baa culammadii salafku ay u odhanayeen shay aan laysku khilaafsanayn in lala yimaado mooyaane haddii kale kufrun duuna kufrin baa lagu xambaaraya. Aasaarta saxaabada iyo taabiciinta laga soo wariyey waxay tilmaamaysaa laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, kufri qofka diinka ka saaraya oo ka raraya ma aha kufri akbara, ee waa kufrun duuna kufrin. Yacni markaa saasay tilmaamayaan. Sida aasaarta markaa laga soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Taawuus iyo jamacaadka taabiciinta, Cataa iyo khayrkii laga soo raray ay tilmaamaysa. Tafaasiirta markaysa markaa u noqo iyo aasaarta kutubta soo warisa. Waa sababta Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani odhanayo waxay ku dhacaysaa marka xukunka Ilaahay laga wada tago ee marka bacdigii laga tago kufri akbara ugu dhici mayso. Wuxuu yidhi innaha taqacu. Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani wuxuu dhintay 241, waa sannaddii Imaam Axmed dhintay. Wuxuu yidhi innaha taqacu cala jamiici maa anzala Allah laa cala bacdihi, fakulu man lam yaxkum bijamiici ma anzala allahu fahuwa kaafirun daalimun faasiq, faama man xakama bima anzala allahu min altawxiidi wa tarki ashirki suma lam yaxkum bijamiici ma anzala allahu min alsharaa'ic lam yastawjib xukma hadihi alaayaat. Baqawi baa tafsiirkiisa ku soo raraya oo imaam min a'immati sunna ka mida, mana tacaqubaayo, ma radinaayo, iska daa bidca inuu nisbeeyey, xataa ma tacaqubaayo. Marka wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu tawxiidkii la yimaado, Allah keligii waxidaayo, Allah keligii caabudaayo, shirkigii ka tegaayo, laakiin sharaa'icda dhammaanteed aanu ku xukumin, laakiin ictiqaadkii waa jiraa, tawxiidkii waa jiraa, xukunka aayaddan waajibsan maayo. Baqawi baa tafsiirkiisa ku soo aroorinaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi markii la weydiiyey aayaddan xukunka muxuu yahay kufrigani, wuxu yidhi waa kufrun laa yanqulu can ilmilla, mislu iimaani bacdihi duuna bacdin, fakadalika alkufru xataa yaji'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Wuxuu yidhi waa kufri qofka diinka aan ka wada raraynin, sida iimaanku u qaybsamoo kalea kufriguna u qaybsamaa, saasoo kalea kufrigana yahay ilaa uu yimaado arrin aan laysku khilaafaynin, ijmaac ay tahay. Yacnii shay ijmaac ay tahay oo laysku waafaqsany inay gaalnimo tahay akbara, ilaa ay timaaddo kufrun laa yanqulu can ilmilla lagu xambaarayaa buuri. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya, imaamu ahli sunnati waljamaca. Maxamed ibn Nasr Marwasi baa tacdiimu qadri salaa ku soo wariyey. Ibnu Taymiya aksara min mawdic oo kitaabuliimaana ku soo naqliyey. Ibnu Qayim baa kitaabu salaa wa xukmu taarikiha ku soo naqliyey. Wahaakada a'immada marka ama juxuudka sheegaysa ama iftiraaga sheegaysaana dee waa badan yihin. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yidhi juxuudkay ku saabsan tahay aayaddan ahlukitaab bay ku saabsanayd, jaaxidiin bay ahay, ciddii juxuudkii oo kale la timaadda aayaddanna waa ku rumoobaysaa, siday ugu gaalooban bayna ugu gaaloobayaan, haddii kale yacni markaa gaalnimo inay tahay uguma rumoobayso. Naxwa haada ayuu tilmaamaya. Ibnu Kasiirku macno caynkaasoo kale buu tilmaamaya, liannahum jaxaduu xukma Allaahi Yacni waxa weeye camdan wa cinaadan. Sababta loo gaalaysay waa taas. Jasaas wuxuu odhanayaa laba shay bay yuhuudi la timi, laba shay bay la timi. Labada shay la timi waxay tahay waa xukunkii Ilahay inay dafireen oo rajmigii dafireen. Xukunka Ilahay dafiraaddiisa loo sharti maaha xukunka o dhan in la wada dafiro, hal xukum in la dafiraa ku filan. Waayo hal xukum in la dafiraa waxay ka dhigan tahay dhammaanteed in la dafiray. Abubakar Jasaas wuxuu yidhi: qawluhu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun laa yakhlu min an yakuuna muraaduhu kufra ashirki waljuxuud aw kufra alnicmati min gayri juxuud. Fain kana almuraadu juxuuda xukmi illahi aw alxukma bigayrihi maca alikhbaari biannahu xukmu allah fahada kufrun yukhriju can almilla wa faaciluhu murtadun in kana qabla dalika muslima. Wa cala hada ta'awalahu man qaala inaha nazalat fi bani israa'iila wajarat fiina, yacnuuna ana man jaxada mina xukman aw xakama bigayri xukmi illah suma qaala ina hada xukmu allahi fahuwa kaafirun kama kafarat banuu israa'iila xiina facaluu dalik. Cibaaradu waa caddahay, wuxuuna tilmaamayaa labadii markaa yuhuudi la timi, ciddii la timaaddaa inay ku gaaloobayso, milladdana kaga baxayso. Saas yadaabuu marka waxaa tilmaamaya. Kitaabka tafsiirka ayuu saa ku sheegaya Axkaamu alqur'aan liljasaas. Suwarka ay ahlucilmigu sheegaan oo ku saabsan alxukmu bigayri maa anzala allah, ruuxa in lagu gaalaysiinaayo hadduu la yimaado, oo markay sheegayaan ama jaxdi ha laga cabiro ama istixlaal ha laga cabiro ama waxa weeye markaa xukunkaan shareecada ahayn baa shareecada ha laga fadilo ama ha lala simo ama ha la yidhahdo waa bannaan tahay. Kullu haadihi suwar waa tawdiix bay culammadu markaa u sheegeen, tawdiix bay u sheegeen. Alxukmu bigayri maa anzala allah ma dembi daatadiisa mukafir u ah baa cala alidlaaq, mise waa dembi asbaab kale ku gaadhi kara kufriga ka saa'ir alkabaa'ir? Huna marbad alfaras. Masalada caynkaasi dad badani waxay moodayaan inuu marka hore yahay kufrun bidaatihi, laakiin suwarka qaarkood laga istisnoodo. Qaar kale waxay moodayaan in dunuubtu saddex qaybood u qaybsantahay: qayb kufri akbar ah iyo qayb kabaa'ir ah oo istixlaalka kufri akbara ku gaadhi karta, iyo qayb hog dhexe ah oo xukunka la yidhaahdo. Laakiin labadaa midnaba ma saxno. Saxdu waxay tahay waa dembi marka hore asaalatan kabiiro ah. Waxaan ka hadlaynaa alfaslu bayna alkhusuumaat, xukunka ku saabsan ee ilzaamiga ah ee maxkamaduhu xukumayaan ama garsoorayaashu ka garnaqayaan, dadku garaha isku haystaan lagu kala saaraayo. Ka noocaasi asal ahaan marka hore waa dembi yacni duuna alkufri asaalatan ah, laakiin sida kabaa'irta kaleba asbaab ay ku gaadho gaalnimada kufri akbarka ah bay iyaduna ku gaadhaa. Nuquushii aynu soo naqlinay culammaduna waa caddaynaysaa, iyo qaar badan aynaan soo naqlinba. Yacnii marka ahlucilmigu ay markaa tilmaamayaan oo ay markaasaa u sheegayaan. Waxaan ka yara hormarinayaa xadiis iyo asar. Waa xadiis nebi calayhi asalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa. Sida badan xadiiskaa lama soo qaato mawduucyada marka laga hadlaayo, waana xadiis mawduuca ku saabsan. Latunqadanna cura alislaami curwatan curwatan wa kulama intaqadat curwatun tashabbasa annaasu bialatii taliiha fa awaluhunna naqdan alxukmu wa aakhiruhunna asalaa. Xadiiska Abi Umaama nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allah baan ku dhaartaye la buriye ama la dumiye ama laga tagee guntimaha islaamka guntin guntin loo buriyo loo furfure, curwa curwa. Wa kullama intaqadat curwatun tashabbasa annaasu bialatii taliiha. Mar kastoo guntin guntimihii islaamka ka mida ama shucbo shucbooyinkiisa ka midii ay furfuranto, dadku waxay qabsadaan oo ku dhegaanta ka dambaysa. Fa awaluhunna naqdan alxukmu. Guntimaha islaamkee furfurmaaya waxaa ugu horreeya oo ugu horfuran horreeya xukunka.
Wa aakhiruhunna asalaa, waxaana ugu dambeeya salaadda. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, jamac culamada ka mid ahna saxiixiyey oo mutaqadimiin iyo muta'akhiriin ba leh. Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey, Buusiiri waa saxiixiyey, Itxaafu lmahra isnaad saxiixuu ku soo arooray buu yidhi, Albaani waa saxiixiyey, yacni markaa jamacaad culammada ka mida ayaa saxiixiyey. Mawdicu shaahid, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam guntimaha islaamka inay ugu hor furfuran horrayso xukunku, oo xukunka waxa ku soo darrinaya ee dulmi iyo jawri inay ugu horraynayso, salaadduna inay ugu dambaynayso. Waxaa laga fahmayaa xukunkii iyadoo markaa naqdi ku dhacay, haddana maca daalik shucabkii islaamku inay baaqi yihiin oo islaamnima baaqi tahay. Waayo haddii xukunkii markiiba lagu gaaloobaayo, dee islaamnimo hadhaysaa ma jirto, waxay ka dhigan tahay awala wa aakhir inay furfurantay ka dhigan tahay. Fa awaluhunna naqdan alxukm wa aakhiruhunna asalaa. Waxaanaad ogsoon tihiin salaadda uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam guntimaha islaamka, bimacnaa sharaa'icdiisa camaliga ah, inay ugu dambaynayso ictiqaadka marka laga yimaado. Salaaddu inay fuqahada islaamka isku khilaafeen taariku salaadka ictiqaadka u baaqi yahay ee camalka ka tegey kaafir ma yahay mise ma aha. Tuu nebigu ku sheegay inay ugu dambayso ayaa markaa culammadu isku khilaafeen iyo a'immadii mujaradu tarkiga qofku la yimi ma ku gaaloobaya, ma kaga baxayaa milladda mise kagama baxaayo. Markaasaa sida iyo sidaba yacni la yidhi oo culammada qaarkood ba si yidhahdeen. Taasi waa mas'alo, waa qodob. Arrinka labadan ku darayaa waxay tahay asarka Cabdullaahi ibnu Shaqiiq Alcuqayli oo culammadu u daliishadaan taariku salaadku inuu gaal yahay, saxaabadana ay yidhaahdeen waa ku ijmaaceen bacdu ahlicilmi ay ka daliishadeen. Isaga laftiisu wuxuu u daliil yahay saxaabadu inaynay ka qabin tarkulxukmigu inuu kufri yahay akbara. Asarka akhri: kaana asxaabu Muxammadin sala allahu alayh wasalam laa yarawna shay'an min alacmaali tarkuhu kufrun gayra asalaa. Bacdu ahlicilmi waa quweeyeen, inkastoo bacdu almucaasiriin ay ka hadleen, laakiin culamo badan baa xujaysatay masalada taarikusalaadka markay ka hadlayaan. Xujada ugu culus ahlucilmiga qaarkood u haystaan taarikusalaadku inuu gaal yahay weeyi. Yaday jirto axaadiis, laakiin axaadiista markaysa waxaa soo aroortay axaadiis kaleo dee acmaasha qaarkood kufri ku sheegaysa, tegista laga tegaayo ama imaatinka lala imanayo. Laakiin kani muxuu kaga duwan yahay? Kani wuxuu kaga duwan yahay waa xikaaya can asxaabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam, waa qodob. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay acmaashii ficliga ahayd iyo kuwii tarkigaa la kala saara. Acmaal samaynta la sameeyaa ay gaalnimo tahay oo muslimiintu ku ijmaacsan yihiin way jirtaa, laakiin taa ficligooda ayaa kufri ah. Musxafkii baa ogaan laysugu taagay, qaaduuraadkaa ogaan loogu tuuray, yacnii shirki baa lala yimi, istihzaa baa lala yimi. Ashyaadaasi aqwaal iyo afcaalba inay gaalnimo tahay waa biijmaaci almuslimiin, waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin kani muxuu ka hadlayaa? Camal waajiba oo tarkigiisu kufri yahay, taasuu ka hadlaya. Waa suura khaasa. Kama hadlaayo camal ay kufri u qabeen ma jiro taarikusalaadka mooyaane, laakiin camal waajiba oo tegista laga taga gaalnimo tahay aan salaadda ahayn inay qabin itlaaqan ayuu asalku sheegaya. Kaana asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, taabicigaa odhanaya Cabdullahi bnu Shaqiiq, kaana asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam laa yarawna shayan min alacmaali tarkuhu kufrun, ficluhu maaha, tarkuhu kufrun, waa camal waajiba oo tegistiisu gaalnimo tahay umay qabin oo may ictiqaadsanayn oo may arkayn hayra asalaa, salaadda mooyaane. Xukunkii mee wuxuu ku jiraa nafyiga. Idan xukunka tarkigiisa inaynay kufri u arkayn baa cumuumka markaysaga waxaan yani asarku sheegaya. Xadiisku waa macruuf.
Tirmidi iyo Ibn Abi Shayba fii musanafihi fii kitaabi aliimaan ayaa soo wariyey. Tirmidina wuxuu ku soo wariyey sunankiisa ama jaamiciisa ku soo wariyey bicibaara asax, wa kadalika bacdi kaloo badan baa soo wariyey. Waa asar macruufa. Labadaa markaynu sheegnay dabadeed, Ibnu Taymiya waxaan u malanaya hadalkiisa inaynu soo naqlinay: wa hadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alamri aladiina laa yaxkumuuna bima anzala allah uma yazcumuuna, zacmi buu ka cabiray maarta aayaddan xukunka waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxay ka mid tahay waxyaalahay khawaarijtu deliishadaan. Yay u deliishadaan calaa takfiiri wulaati alumuuri aladiina laa yaxkumuuna bima anzala allah. Qadiya mucayana iyo waxay sheegi jireen ay odhan jireen hal mar baa loo jeedaa iyo wax la mida ma qaydin. Tataarkana ninkii wakhtigiisa noolaa buu ahaa, lana jihaaday. Wa hadihi alaayatu mima yaxtaju biha alkhawaariju cala takfiiri wulaati alamri aladiina laa yaxkumuuna bima anzala allah suma yazcumuuna ana ictiqaadahum huwa xukmu allah. Waxay ka mid tahay aayaddani waxyaalahay khawaarijtu u deliishadaan wulaatulumuurka iyo madaxda muslimiinta gaalaysiinta la gaalaysiinayo ee aan ku xukumayn shareecada kuwa Allah soo dejiyey aan waxba ku xukumayn, waxyiga aan waxba ku xukumayn, kadibna sheeganaya inuu ictiqaadkoodu yahay xukunka Ilaahay inay ictiqaadsan yihiin oo inuu waajib yahay ay u qabaan. Waxaa hadalkaa ku odhanaya Minhaaju Sunnati Nabawiya, mujalladka shanaad, 131. Mawdic kaleo kutubtiisa ka mida wuxuu ku tilmaamayaa dunuubta aan xuduudda lahayn markuu ka hadlaayo tacsiirtu ka waajibto, wuxuu ku darayaa xukmi bigayri ma anzal allah. Laakiin waxba hadda safxadii iyo mawdicii ma soo qorin, laakiin waxa weeye waa shay la heli karo. Siyaasa sharciya ayuu ku odhanaya kitaabkiisa markuu ka hadlaayo, yacni dembiyada cuquubaadka leh, kuwa xuduudda leh iyo kuwa tacsiiraadka leh. Asiyaasa sharciya ka eg waaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku xidhay mas'alada horaysiya dambaysaba istixlaalku ku xidhay. Ijmaacyada dadka qaar sheeganayaan xaguu ka mara. Wuxu uhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: falaa rayba ana man lam yactaqid wujuuba alxukmi bima anzala allahu cala rasuulihi fahuwa kaafirun, faman istaxalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraahu huwa cadlan min gayri itibaacin lima anzala allahu fahuwa kaafir, fainahu ma min ummatin ila wahiya ta'muru bilxukmi bilcadli, waqad yakunu alcadlu fi diiniha ma ra'aahu akaabiruhum, bal kasiiru min almuntasibiina ila alislaami yaxkumuuna bicaadaatihim alatii lam yunzilha allahu subxaanahu wa tacaala, ka sawaalifi albaadiyati wa ka awaamiri almutaaciina fiihim, wa yarawna ana hada huwa aladii yanbagii alxukmu bihi duna alkitaabi wasunnati, wa hada huwa alkufru, faina kasiira min annaasi aslamuu, walakin maca hada laa yaxkumuuna ila bilcaadaati aljaariyati alatii ya'muru biha almutaacuun, fahaulaai ida carafuu annahu laa yajuuzu alxukmu ila bima anzala allahu falam yaltazimuu dalik, bal istaxalluu an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala allahu fahum kufaar. Waxaa hadalkaa ku odhanaya hadalkii hore aynu ka soo naqlinay Ibnu Taymiye hortiisa, waa Minhaaju Sunnati Nabawiya, mujalladka shanaad, 130. Wuxuu ku xidhay kufrigii lagu gaalaysiinaayey xukunka shakhsiga lagu gaalnimo xukminaayo istixlaal, bal istaxalluu an yaxkumuu bikhilaafi ma anzala allahu fahum kufaar. Jacala manaata alxukmi alistixlaal, istixlaalku ka yeelay. Marka horena waa ku bilaabay: faman istaxalla an yaxkuma bayna annaasi bima yaraa huwa cadlan min gayri itibaacin lima anzala allahu fahuwa kaafir. Haddaba waxaa laga yaabaa cibaarada hadalka dhexdiisa hadal ku jira in bacdu annaas uu ishkaal geliyo, oo markuu sheikhu yidhi bal kasiiru min almuntasibiina ila alislaami yaxkumuuna bicaadaatihim alatii lam yunzilha allahu subxaanahu wa tacala ka sawaalifi albaadiya wa ka awaamiri almutaaciina fiihim, wa yarawna ana hada huwa aladii yanbagii alxukmu bihi duna alkitaabi wasunnati, wa hada huwa alkufru, inays yidhahdaan sawkaa gaalnimada ku xukumay istixlaalna aan sheegin. Waa arrin ay dhici karto inay bacdu alikhwa ay ishkaal geliso, laakiin hadalka laftiisa, hadalka hore iyo hadalka dambe uu odhanaya midnaba hadalkani kama hor imanayo. Waayo markuu yidhi wayarawna, yarawna waa maxay? Waa ru'ya qalbiya, Waa ictiqaad. Ru'yadu waxay noqotaa ru'ya basariya iyo ru'ya qalbiya. Ya ru'ya basariya meesha loogama jeedo, laakiin waxa weeye tani waa ru'ya qalbiya, waa ictiqaad. Waxay u qabaanoo u arkayaan, u ictiqaadsan yihiin ana hada huwa aladii yanbagii alxukmu bihi duuna alkitaabi wasunna, wadaka istixlaal laa ishkaal. Hadalkiisa hore iyo hadalkiisa dambe iyo hadalkan isma diidayaan. Ru'yadani waa inay sidaa u qabaan oo u ictiqaadsan yihiin. Waayahay, mas'alada kaleynu sheegaynaa waxay tahay marka laga hadlaayo baabkan xukumka, yacni xukumka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: xukum ilzaami ah oo qadaa ah iyo xukmi khabari ah oo wax kastuu qofku sameeyo ama yidhaahdo ama ictiqaadiyo ama ku dhawaaqo ay xukunka soo gudagelayso. Labada nooc baa loo qaybiyaa. Marka hore xukunka loo qaybiyaa. Saas aawadeed baa culamada qaarkood waxay tilmaameen aayaddan daahirkeeda yacni cid tidhi inaynay jirin, xata alkhawaarij inayna odhan. Ashaykh Rashiid Rida tafsiirkiisa Manaarka wuxuu odhanayaa: ama daahiru alaayati falam yaqul bihi axadun min a'immati alfiqhi almashhuuriin, bal lam yaqul bihi axadun qat, faina daahiraha yatanaawalu man lam yaxkum bima anzala allahu mutlaqan, sawa'un xakama bigayri ma anzala allahu tacaala am laa, wa hada laa yukafirhu axadu min almuslimiin, xata alkhawaarij aladiina yukafiruuna alfusaaqa bilmacaasi wa minha alxukmu bigayri ma anzala allah. Wuxuu tilmaamayaa aayaddan daahirkeeda, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, cid tidhi oo a'immada fiqiga ka midii inayna jirin. Kadib haddana hoos saru u sii kacay, bal lam yaqul bihi axadun qad, iska daa a'immadii fiqigee qof yidhiba ma jiro. Waayo daahirkeedu wuxuu markaa cammimayaa ku kastaan ku xukumin kuwa Allah soo dejiyey, ama waxaan shareeco ahayn ha ku xukumo ama yaanu ku xukuminbe, mid kastaan ku xukumin ayay caam ku noqonaysa. Kullu axad baa soo gelaya calaa haada daahirkeeda haddii lagu socdo. Ya hadduu shareecada ma ku xukuntay, ku xukumtay shareecada? Aayaddu maxay sheegaysaa? Man xakama bigayri maa anzala allahu fa huwa kaafirun lama odhan, ama fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Kuwa Allah soo dejiyey waxaan ahayn ka wax ku xukuma lama odhan. Ee maxaa la yidhi? Waman lam yaxkum bima anzala allah, hal xakamta bima anzala allah. Marka daahirka aayadda lam yaqul bihi axad, cid tidhiba ma jirto. Wa hada laa yukafiruhu axadu min almuslimiin, sawaa'un xakama bigayri ma anzala allahu tacala am la, wa hada laa yukafiru axadu min almuslimiin, xata alkhawaarij aladiina yukafiruuna fusaaqa bilmacaasi, yaga laftoodu itlaaqa saa umay qaadan ee waxaan shareeco ahayn kii ku xukuma ayay markaa loo fasiray cinda aljamiic. Waayahay, xukunka waxaa soo gelaya kii waxa weeye markaa khabariga ahaa oo qofku wuxuu sameeyo oo dhan baa xukun noqonaysa. Saas aawadeed Ibnu Xasmi waxau yidhi: wa kullu muctaqidin aw qaa'ilin aw caamilin fahuwa xaakimun fii dalika ashay. Mid kastoo wax caqiideeya ama yidhaahdo ku hadla ama sameeyaa waxa uu caqiideeyey ee ictiqaadiyey ama sameeyey ama uu yidhi xaakim buu ku yahay. Markuu hadlaayo waa xaakim, markuu wax samaynayo waa xaakim, markuu wax ictiqaadinayo waa xaakim. Sharciga hadday khilaaftana waa xaakimun bigayri ma anzala allah. Marka aayadda cumuumkeedu gelaya adamarta waxaa laga yaabaa taas in la istiqraabo. Hadalka Ibnu Xasmi wuxuu ku yaallaa Alfaslu fi lmilal wannixal, mujalladka saddexaad, 144, oo talow salafkiisu ayo yaa ugu horreeyey Ibnu Xazmi. Ibnu Abi Xaatim wuxuu tafsiirkiisa ku soo saaray isagoo Taawuus ka warinaya, waa a'immadii taabiciinta weeye, ardaydii Ibnu Cabbaas, can Taawuusa annahu kaana ida sa'alahu rajulun ufadilu bayna waladayni fi nnixal, labada ubadka ah ee aan dhalay deeqda aan siinayo ma u kala buriyaa, ma u kala badiyaa?
Markaasaa Taawuus wuxuu akhriyey: afa xukma aljaahiliyati yabghuun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun. Yaa akhrinaaya? Waa Taawuusoo a'immadii taabiciinta ka mida. Wuxuu tilmaamaya xukman bigayri ma anzal allah inaad ku dhacayso haddaad saa samayso. Martalo maxay u daliishanayaan? Maa daliiluhum? Hadalladooda maqan laya. Ibnu Qayim waxau yidhi: falafdu alxukmi waalqadaa'i yustacmalu fi aljumali alkhabariyah, fayuqaalu liljumlati alkhabariyati qadiyatun wa xukmun waqad xakama fiiha bikayta wa kayta. Qaala tacaala: alaa inahum min ifkihim layaquuluun walada allah wa inahum lakaadibuun, walada allah wa inahum lakaadibuun, astafa albanaati cala albaniin, maa lakum kayfa taxkumuun. Hadalkay yidhaahdeen baa laga soo qaaday inay xukum tahay. Maxkamad bay fadhiyeen. Maa lakum kayfa taxkumuun. Fajacala hada alikhbaara almujarada, Ibnu Qayim baa odhanaya, fajacala hada alikhbaara almujarada minhum xukman. Wuxuu Allah ka yeelay ka warrankaa keliya ay arrinkaa ka warrameen oo sheegeen inay xukum tahay. Wa qaala fii mawdicin aakhar: afa najcalu almuslimiina kaalmujrimiin, maa lakum kayfa taxkumuun. Idan odhaah kastoo la yidhahda waa xukun, ficil kastoo la sameeya waa xukun, ictiqaad kastoo la caqiideeya waa xukun. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Idan waa caam, laakiin hada xukmun laa ilzaama macahu. Ibnu Qayim baa hadalka wataa. Waa xukum aan ilzaam wehelin, waa xukum khabari ah. Walxukmu walqadaa'u biannahu laa ilaaha ila allahu mutadaminu lililzaam, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Marka xukunkii ilzaami iyo khabari buu u qaybsamaa, ilzaami iyo khabari. Hadalkaa hadal la mida ayaa Ibn Abilciz odhanaya sharxu caqiidati taxaawiya ku odhanaya. Marka idan waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun wa caam. Saas aawadeed waxaa soo gelaya wax kasta oo ruuxu samaynayo. Saas aawadeed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya u yihi: fakullu man qadaa bayna isnayni fahuwa xaakimun fii dalik. Ku kasta oo laba kala xukuma adaa saxan. Hadda hadalka la yska sheekaysanayo, la yska wada hadlayo, markaysa yidhi adaa saxan, xaakim buu ku yahay. Ya imtixaanada la saxaya waa xukun. Musaabaqaadka la qaadayo haddii waxa weeye kii sarreeyey aan la sarraysiina ka kale la sarraysiiyo, hadday carruurtu kula yimaadaan khuduudu sibyaan buu odhanaya Ibnu Taymiya, kaayagee far wanaagsan, ka kale haddaad ku sheegto xakamta bigayri ma anzal Allah. Baabkan waa waasic. Camalkaaga ma ku samaysay xukman bima anzal Allah? Gurigaaga ma ku samaysay? Odhaahdaada, ficilkaaga, ictiqaadkaaga. Ya ummaddu waa iskhilaaftay, waxyaala badan baa la isku khilaafay. Salaadda aad tukanayso haddana sunnadii nebiga waafajin, xakamta bigayri ma anzal Allah. Ya haddama waa in wax kastoo la isku khilaafay rasuulka xakam laga dhigaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Hadday ictiqaad tahay, waa arkaysa Fawsaan markuu hadda sharxayo mawduucan, wuxuu odhanaya xukun kuma gaar ahaa markaysaa khusuumaadka iyo qadaaga iyo halkaa kuma gaar aha. Waxaa soo gelaya tawxiidka, waxaa soo gelaya cibaadada, waxaa soo gelaya asmaa wa sifaatka in markaysa markaa kuwa Allah soo dejiye lagu xukumo, waxaa soo gelaya cibaadaadka, waxaa soo gelaya akhlaaqda. Waa caam, baab keliya kuma gaara, xataa tawxiidkii baa ku jira, asmaa wa sifaatkii baa ku jira, cibaadadii baa ku jirta, yacni waxa weye akhlaaqiyaadkii baa ku jira, mucaamalaadkii baa ku jira. Qofku wuxuu samaynayo o dhan bay shamlinaysaa. Hamoodin aayaddani inay ku saabsantao keliya cidda maxkamada fadhida, ya taasoo keliya kuma saabsan. Taasna waa qodob waa tilmaannay. Waa yahay, waxaynu tilmaamaynaa masaa'ishan marka laga warramaayo, bacdu nnaas waxay yidhaahdaan Ibnu Cabbaas iyo taabiciintii iyo salafkii markay lahaayeen kufrun duuna kufrin ama kufrun laa yanqulu can ilmilla iyo waxa la midka ah, waxay ka hadlayeen waxay ahayd cid shareecadu asal u tahay, shareecada ku xukumaysa. Laakiin mar mar xaalad naadiroo hal mar iyo wax la mida laga yaabo inuu simbirixdo oo cid u yar eexdo ama u laaluush qaato ama mid qaraaba u eexdo. Saas aawadeed xeerarka shareecada khilaafsan ee lala imanayaa ama ha noqdaan xeerar qabiil ama ha noqdaan xeerar qarane, Mid waliba waa kufri akbar, wax tafsiila ma leh bay bacdi leeyihiin. Waa dacwa. Waxay leeyihiin xeerka lagu heshiiyo ee la yidhaahdo xeerkaas ayaynu markaa ku dhaqmaynaa, walow xalaal yaanu xaaraantinimayn ama xaaraan yaanu xalaalayne, bidaatihi ayuu kufri u yahay. Inuu xeer caama yahay daraaddeed baanu gaalnimada ka kasbanayaa oo gaal ku noqonaya. Gaalnimo saasuu ku noqonaya, cidda la timina ay gaalo noqonaysa. Xeerkaasi ha ahaado xeer qabiil ama ha ahaado xeer qaran ama ha ahaado xeer qoys. Hadalka caynkaasee dadkaasi ay leeyihiin waxay u baahan tahay daliil. Ya mas'alada haddii tafsiilka la aqbalo, in la yidhaha taasi waa ka hadhan tahay oo iyadu tafsiil ma leh, ma Ilaahay baa yidhi, ma rasuulkiisi baa yidhi, ma saxaabadii nebigaa yidhi, ma culammada islaamkaa ku ijmaacay, ma qiyaas saxiixa u haysaan? Maya, sheekh hebel iyo sheekh hebel baa sheegay. Dee xujaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay daliil baa loo baahan yahay. Daliil maxaa u daliila? Marka la weydiiyo masaladan daliilkeedii, aayaddii xukunkay daliishanayaan, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waa aayaddana iminka lagama hadlina, weligeedba waa laga hadli jiray. Hadday saxaabadii nebiga iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii ka dambaysayba tafsiirkeeda waa ka hadli jireen, hadda may bilaabane. Haddii sidaa laga daliishanaya maxay u sheegi waayeen? Way ka ilduufeen miya? Waxay ka mid tahay fadaa'isha loo keydiyey qarnigan ama qarnigii 14aad. Ya inay sidaa too taasi tafsiil aynay lahayn wax saxaabadii nebigu taqaanay ma tahay. Iminka masaladii markii laga hadlaayey khalqu alqur'aan, markii lagu ilzaamiyey, boqorradii markaa joogayna ay qaateen ictiqaadka noocaasa, dadkan ay ku khasbeen. Ninkii qaadiga ee muctasiliga ahaa ee Axmed ibn Abi Du'aad uu u laqimay, dadkan isagoo imtixaanayo. Waxaa la keenay wadaad la yidhaahdo Adrami, isagoo mukabbal bilxadiid ah oo xidhxidhan. Waxaa lagu khasbayaa in laga yeedhsiiyo qur'aanku waa makhluuq. Markaasaa loo soo geliyey, boqorkiina waa fadhiyaa, qaadigiisii muctasiliga ahaana waa fadhiyaa meesha. Waa salaamay, salaamtii baa laga qaadi waayey, gaal baa loo arkaa. Maxaa lagu gaalaysiinaya? Qur'aanku makhluuq maahay, waa munazal, waa kalaam ullah. Ya markaasaa lay ka jawaab. Markaasuu insaaf imaydaan samayn, su'aasha anaa leh. Boqorkaa yidhi u sii daaya su'aasha. Wuxu uhi arrinkan aad nagu khasbayso, aad leedahay qur'aanku waa makhluuq, ma wax nebigu ogaaba, Abubakar ogaaba, Cumar ogaaba, Cusmaan ogaaba, Cali ogaaba, mise waxayna ogeyn inuu qur'aanku makhluuq yahay? Ma waxay ogaayeen intaasiba nebiga iyo afartiisa khulafo. Markaasuu yihi waxaynay ogeyn. Markaasuu ma wax diina oo nebiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali aynay ogeyn baad adigu ogaatay? Qadhaadhaatay. Markaasu waa su'aasha igu soo celiy. Mar labaad buu igu soo celiyey. Waxaanaad nagu khasbayso ee qur'aanku waa makhluuq dhaha aad leedahay, ma wax nebigu ogaaba, Abubakar ogaaba, Cumar ogaaba, Cusmaan ogaaba, Cali ogaaba, mise waa waxaynay ogeyn? Markaasu hadda waxaan ku leeyahay waxay ogaayeen. Su'aal labaad buu ku celiyey. Waa dacwa wuu sheegtay uun. Wuxuu idhi ma waxay dadka ugu yeedheen ba mise waa waxay ka aamuseen? Ma odhan karo waa ugu yeedheen. Cilmulxadiis waa faafsanaa waagaa. Asaaniidda tax soo wariya axaadiista markaysaga ku soo aroortaa la odhanaya murta. Ya ma waxay dadka ugu yeedheen ba mise waxay ka aamuseen? Dabeedna wuxu uhi waa waxay ka aamuseen, waa waxay ka aamuseen. Ma sheegan karo waa waxay dadka ugu yeedheen. Keena axaadiistaa la odhanaya murta. Afalaa wasicaka maa wasicahum. Oo hadday iyaguba ka aamuseen wixii ku fillaaday ma adigana kugu fillaadaan? Se cajiib maa ya afalaa wasicaka maa wasicahum. Qisada waxaa la yidhaahdaa waa qisada u sababta ahayd in fitnadii khalqu alqur'aan ee dadka lagu khasbaayey ee lagu ijbaarayey ay markaa waxa weeyaan faydanto oo boqorradii ay ka tanaasulaan sidaa qaata. Marka aayadda tafsiirkeedu haddii ay tahay In laga tilmaamayo istilaaxa xeer caama lagu istilaaxaa kufri akbaro aan tafsiil lahayn. Yaa bal wax ka waasacsan baan ku tagnee, salafkii waxay yaqaaneen ma tahay. Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo saxaabo keliya kugu gaar yeeli maynee, salafkii waxay yaqaaneen quruuntii khayrka lahaa ee saddexda ahaa ee nebigu khayryada uga markhaati kacay waxay yaqaaneen ma tahay. Waxay odhanayaan dadka qaarkood, arrinka noocaasi ma jiri jirin, hadduu wakhtigoodii jiri lahaa way ka hadli lahaayeen, wayna ka ijtihaadi lahaayeen. Waa naasilo casri ah, mar dambay soo darriday, wakhtigoodiina ma jiri jirin xeer caamoo lagu istilaaxo lagu heshiiya. Sababtaasaynay uga hadlin. Ila xaraf selafka lagama hayo, xaraf, hal xaraf oo sidaa sheegaya lagama hayo. Waayahay, waxaa la odhanayaa, lagaga jawaabayaa, xeer caamoo lagu heshiiyo shareecada khilaafsani waa tii Yuhuudi samaysay, aayadduna ugu soo degtay. Maxay culammadu u sheegi waayeen manaadka igu kufriyeene loogu kufri xukmiyey istixlaal iyo juxuud toonna inaynay ahayne ay tahay heshiiska xeer caama ay dejiyeenoo shareecada khilaafsan? Lima? Ila nimanka Yuhuuddu qofka zinaystay ee soo maray guur hore, kitaabkoodii rajmi baa ku yaallay, dhagax in lagu arjumo oo lagu dilo. Dabeedna waxay yidhaahdeen aanu cuquubo kale ku beddelanno, cuquubadaasi waa adag tahay. Cuquubaday ku beddesheenna waxay noqotay jeedal iyo weji madoobayn iyo dameer in la saaro oo si maqluuba loo saaro oo la fadeexadiyo magaalada lagu wareejiyo lana jeedlo makaana arajmi. Laakiin mujarad inay intaa dhigeen keliya istilaaxa sidaasee mid walba cuquubadaa lagu fulinayo la yimaado dembigaa miyaa loogu gaalnimo xukmiyey? Mise inay xukunkii Ilaahay ee rajmiga dafireen, waxay dejisteenna Allah u nisbeeyeen oo yidhaahdeen waa xukunkii Ilahay oo Towraad bay ku sugan tahay, baa loogu gaalnimo xukmiyey? A'immadii waxay sheegayaan in juxuudka ama iftiraagay la yimaadeen loogu gaalnimo xukmiyey. Haddii manaadka kufrigu istilaaxa keliya yahay iyo dejinta xeerka la dejinayo caamka ah, maxay uga leexdeen? Ma murji'a iyaguna ahaayeen talow saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii waaweynaaye markiisa markaa badnaa ee yacni islaamka soo maray? Waxaynu caddaynay a'immo badan oo yidhi waxa weeye jaaxidiin bay ahaayeen iyo Allah bay ku been abuurteen. Ibnu Jariir Adabari baa ka mida, Ibnu Jawzi baa ka mida, Jasaas baa ka mida, Ibnu Kasiir baa ka mida. Yacni bal waxaa laga soo wariyaa saxaabada qaarkood sida markaa Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi. A'immo fara badan baa sheegay. Bal waxaynu keennay axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee inay markaa sheegaysa in nebigu weydiiyey oo ay yidhaahdeen yacni markaa rajmi kuma hayno kitaabkayagii, inkaar, juxuud xukunkii Ilahay ay dafirayaan. Waxaynu keennay iftiraa Allah ay ku been abuuranayaan oo waxay dejiyeen ay yidhahdeen kitaabka Ilahay bay ku sugantahay Towraadeed. Waxaynu keennay a'immada qaarkood yahay labadaa manaad ciddii mid ka mida la timaadaa sida Yuhuudi ugu gaalowday ugu gaaloobaysa. Ya calaa kulli xaal, waxaa jira Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qaacido muhima uu sheegay, macnaheedu yahay maa yanqudu aliimaana yastawi fiihi qaliilu wa kasiiruh. Waxaa iimaanka burinaya intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Haddaynu hadal yaroo aynu ku khulaasaynayno macnaha, dabeedna hadalkiisa aynu raacinayno, aynu ka hormarinno, laa yuujadu fi shariicati daliilun saxiixun, waa hadal aan cabbiraayo, laakiin khulaasada hadalkiisa yacni markaa iskala macnaa. Laa yuujadu fi shariicati daliilun saxiixun min nasin aw ijmaacin aw qiyaasin saxiixin yadullu cala ana shay'an ma, sawa'un kana qawlan aw ficlan aw ictiqaadan aw tarkan, yakunu bilmarati aw bilmaratayn aw bilhalaasi aw alcashri aw almi'ati aw alalfi macsiyatan duuna kufrin, wa yakunu biaksara dalika kufran naaqilan can ilmilla. Shareecada munasalada ah, Kama hadlaayo shariicatu ta'wiil. Shariicatu ta'wiil waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu alfuqaha. Shariicatu ta'wiil bay culamadu ka cabbiraan, sida Ibnu Taymiya ba ka cabbiraan, asharcu almu'awal. Shariicatu tanziil, shareecadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, kuma sugna daliil saxiixa ama nas ah ama ijmaac ah ama qiyaas saxiixa ah oo ku tusinaya in shay kuu doonaba ha noqde, ama odha ha noqdo, ama ficil ha noqdo, ama ictiqaad ha noqdo, ama tarki ha noqdo iyo tegise, inuu marka ama labada ama saddexda ama 10-ka ama 100-ka ama 1000-ka macsi ku noqonaayo, inta ka badanna macsi gaalnimada ka sokaysa ku noqonaayo, inta intaa ka badanna uu ku noqonayo gaalnimo qofka diinka ka saaraya. Wuxuu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya hadal casiiz ah, nas casiiz ah: aljinsu almubiixu liddami laa farqa bayna qaliilihi wa kasiirihi wa ghaliidihi wa khafiifihi fii kownihi mubiixan liddami. Jinsiga dhiigga banneeya farqi uma dhexeeyo intiisa yar iyo intiisa badanba, xaysiyada marka laga eego inuu dhiigga bannaynaayo. Bimacnaa waxa lagu gaaloobaayo intiisa yar iyo intiisa badan waa isku mid. Miyaa la odhan karaa qofka hal mar diinka caaya gaaloobi maayo, laakiin hadduu marar badan caayo waa gaaloobaya? Lama odhan karo, waa hadal baatila wey. Wuxuu sheegay taasi inay tahay qiyaas ulusuul. Waxallo waxa dhiigga banneeya, ama ridda ha noqoto, ama zina ha noqoto, ama muxaaraba ha noqotee, intiisa yar iyo intiisa badan waa isku xukun xagga dhiig bannaynta marka laga eegaayo. Faman zacama ana min alaqwaali aw alafcaali maa yubiixu addama ida kasura walaa yubiixuhu maca alqilati faqad kharaja can qiyaasi alusuul, buu odhanaya Ibnu Taymiya. Ku kastoo sheegta inay odhaahyada ama ficilada ka mid tahay wax dhiigga bannaynaya markuu farabato, laakiin aanu bannaynayn markuu yar yahay, qiyaasul usuulka waa ka baxay. Wuxuu yidhi hadalka intuu soo waday: waida kaanat alusuulu almansuusatu aw ilmujmacu calayha mustawiyatan fi ibaaxati addami bayna almarati alwaaxidati walmaraati almutacadida, kana alfarqu baynahuma fi ibaaxati addami ihbaatu xukmin bila aslin walaa nadiirin lahu, bal cala khilaafi alusuuli alkuliyati, wadalika hayru jaa'iz. Ilaa uu ka yidhi: maa yanqudu aliimaana min alaqwaali yastawi fiihi waaxiduhu wa kasiiruh. Ilaa uu ka yidhi: walaysa fi lusuuli qawlun aw ficlun yubiixu addama minhu cadadun makhsuusun falaa yubiixu aqalu min dalik, falaa yubiixu aqalu minhu. Wuxuu ku khatimay, wuxuu aakhirka odhanayaa, wuu wadayaa hadalka ee marka anigu intaan soo naqliyaan ujeedaaye: ina nafsa alqawli aw alcamali almubixi liddami laa nisaaba lahu fi sharci. Qaaciduu sheegaya, odhaahda ama ficilka dhiigga bannaynaysaa sharciga nisaab kuma leh. Xadkaa markay gaadho intaasoo goor noqotay markaa noqonaysaa gaalnimo ama mid dhiigga bannaynaysaa, yacni nisaab kuma leh sharciga. Wa inama alxukmu mucallaqun bijinsihi. Markuu leeyahay midkiisa iyo intiisa badani waa isku midna, wuxuu ka hadlayaa xagga markaysa markaa yacni markaa dhiig bannaynta. Hadalka caynkaasa naqliga dheer meelaan ka boodbooday wuxuu ku yaallaa Assaarim almasluul calaa shaatim arasuul ayuu ku yaallaa. Yacni marka waa la heli karaa kollay marka ha loo noqdo. Dabcaadka qaarkood safxadda wuxuu yahay 87 ayuu kaga yaallaa, dabcaddii hore qadiimka ahayd, ta dambe raqmigeeda ima qoro. Culamada mucaasiriintii markay sheegayaan mas'alada, Ibnu Baaz waxaa la weydiiyey: hal tabdiilu alqawaaniini yuctabaru kufran mukhrijan min almilla? Qawaaniin in lagu beddelaa, yacni xukunkii shareecada wax lagu xukumaayo makaankeeda qawaaniin wax lagu xukumo shareecada khilaafsan, ma la ictibaarinayaa inuu yahay kufri qofka diinka ka bixinaya? Wuxuu ku jawaabay sheikhu: ida istabaaxahaa faxakama biqaanuunin gayri shariicati yakuunu kaafiran kufran akbar. Hadduu xalaashado, istibaaxadu waa xalaashi, istaxalla iyo istabaaxa waa isku macne. Istixlaalkuna waa ictiqaadu annaha xalaal, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya wahayru min ahli cilmi ay dhammaan ku wada fasireen. Wuxuu yidhi hadduu xalaashado oo bannaysto, bimacnaa ictiqaadiyo inay xalaal tahay, oo qaanuun shareecada khilaafsan uu ku xukumo, yakuunu kaafiran kufran akbar. Ama ida facala dalika liasbaabin khaasatin kana caasiyan lilahi min ajli rishwa aw min ajli irdaa'i fulaan wa huwa yaclamu annahu muxaramun yakunu kufran duuna kufrin. Ama ida facalahu mustaxilan lahu yakunu kufran akbar, kama qaala ibnu Cabbaasin fii qowlih: waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzla allahu faulaa'ika hum aldaalimuun. Saddex aayad buu sheegay. Qaala: laysa mila man kafara billah walakinahu kufrun duuna kufrin, ila ida istaxalla alxukma bilqaanuuni aw istaxalla alxukma bikada wa kada, bikada aw kada gayri shariicati yakunu kaafiran. Ama ida facalahu lirishwatin aw licadaawatin Baynahu wa bayna almaxkuumi calayhi aw liajli irdaa'i bacdi shacbi aw ma ashbaha dalika, hada yakunu kufran duuna kufrin. Hadalka caynkaasi wuxuu ku yaallaa yani markaa kitaabkiisa Majmuucu Fataawaha ayuu markaa ku yaallaa. Fatwada kalena waa daba taallaa, mujalladka 28aad, 148. Mar kale waxaa la weydiiyey isla halkaas, uma su'ila: hal fiihi farqun bayna atabdiili ka kullin waalxukmi fi qadiya waaxida? Ibnu Baas waya kala weydiinaya, yacni in markaa xukunkoo dhan markaysa markaa lagu bedelo xukun shareecada khilaafsan iyo hal qadiyo keliya in lagu bedelo, farqi ma u dhexeeya? Dabeedna wuxuu ku jawaabay: in kaana lam yaqsid bidalika alistixlaala wa inama xakama bidalika liajli asbaabin ukhraa yakunu kufran duuna kufrin. Waxaa la weydiinaya waa maxay? Hal fiihi farqun bayna atabdiili ka kullin waalxukmi fi qadiya waaxida? Dabeedna waxa mid walba wuxuu ku xidhay un istixlaal. Ya fataawo badan buu leeyahay oo wada noocaasa, waa macruuf. Hal xaraf oo ku saabsan xeerka shareecada khilaafsanee kufri akbar buu daatadiisa u yahay marnaba lagama hayo Ibn Baas. Waxaa laga hayaa intaasoo fatwo kala duwan, 10 fatwo kala duwan baa laga hayaayo mid walba uu saa ku xidhaayo. Wa kadalika Albani, isaguna saa si la-eg ayuu waxa weeyaan maray, kutubihiisana ku nasgariyey. Xadiiskan markuu keenay hiya fi lkufaari kulluha, wuxuu Albani yidhi raximah llah, raxima allahu aljamiic: walxadiisu daliilun sariixun fi ana almaqsuuda bihadihi alaayaati athalaasi alkufaaru min alyahuudi walnasaara wa amhaalihim aladiina yunkiruuna alshariicata alislaamiyata wa axkaamaha, wa yulxaqu bihim kulu man shaarakahum fi dalika walow kana yatadaaharu bilislaam, xata walow ankara xukman waaxida minha. Yani wuxuu ka odhanaya silsilatu xadiis saxiixa. Haddii kale wuxuu sheegaya inuu kufrun duuna kufrin noqonayso, silsilatu xadiis saxiixa, mujalladka lixaad, 457. Fatwo macruufana waa leeyahay oo xukunka ku saabsanna waa leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xeerarka shareecada khilaafsan waxaa loo kala qaadaya laba qaybood: inuu koobsanayo xalaal la xaaraantinimaynaayo ama xaaraan la xalaalaynaayo, iyo inuu taa ka madhan yahay, shareecaduu khilaafsan yahay, laakiin xalaal aanu xaaraantinimaynayn, xaaraanna xalaalaynayn. Maxay kala yihiin? Qawaaniinta qaarkood waxaa lagu banneeyaa xaaraan baa lagu banneeyaa, sida in la yidhaahdo haddii zinada raalli ahaansho ay ku dhacdo jariime ma aha ama dembi ma aha, wax qofka lagu ciqaabana maaha. Yacni marka waxa weye haddii la yidhaahdo dhibi kuma sugna haddii raalli ahaansho ku dhacdo, haddii la yidhahdo qofku hadduu doono waa gaaloobi karaa oo waxaa u bannaan inuu gaaloobo, dee qawaaniinta noocaasi inay kufri akbara tahay shaki kuma jiro, laba muslimna isku khilaafi maayaan. Laakiin ta laga hadlaya maaha mujarad yacni qaanuun shareecada khilaafsan, walow xalaal yaanu xaaraantin ila xalaal haddii la xaaraantiniyo waa istixlaalkii, ama xaaraan la xalaaleeyo ama xalaal la xaaraantinimeeyo, oo la yidhahdo waa xalaal xaaraantaasi, zinadu waa xalaal haddii la yidhahdo, khamrigu waa xalaal haddii la yidhahdo, waa kufri akbar laa yakhtalifu fiihi, yani waxa weye yani cid iskuma khilaafayso. Marka haddii ay ka marantahay taas oo yacni marka waxa weeye mujarad lagu heshiiyo xeerka in lagu dhaqmo, yacni mujarad heshiintaa lagu heshiinaayo uu shareecada khilaafsan yahu gaalnimo ku yahay, milladda laga baxayo biduuni tafsiil, dee saxiix maaha, jariime ha ahaado. Iminka waxyaalaha badan waxaa ka mid ee qabaa'ishu ku dhaqmaan, ile kuma gaarahoo keliya xukuumadahee, xataa markaysa markaa waxay dadku ku dhaqmayaan o dhan baa soo geliya. Magta la qaybsanayo, marka qof la dilo magta la qaybsanayo shareecadu dhaxal bay ka dhigtay. Xoolaha uu ka dhintay sida loo dhaxlo ayaa magtana loo dhaxlayaa, oo ciddii dhaxalkaa lahayd baa qaadanaysa. Qabiilka qaybsanaya magta wuxuu dejistay xeer shareecada khilaafsan buu dejistay, oo sharcigii ka hor imanaya, oo xoolihii agoonta uu ku cunayo. Hadda maaragta wax bannaan ma aha, waa xeer shareecada khilaafsan weeye. Hadda maaragta inanta yacni markaa garcata ee aan la kufsan ee raalli ahaansho ay ku wada sameeyaan inankiiyo inantu zinada ku sameeyaan, xeerka loo dejistay ee la yidhi xaal bay leedahay waa xeer shareecada khilaafsan.
Waa xaaraanoo ma bannaana. Waa kimishirkii sinada. Odayaasha le keena markaysaa nasiya xaalka yagii. Waxay rabaan maxay tahay? Kimishirkii inanta laga sinaystay rabaan. Mushqaayaddii bay qaadanayaan. Waana xeeray u dejisteen oo shareecada khilaafsan. Ma bannaanee, waa xaaraan. Marka uu doonaya cimaamadaha soo qaadanayaanay leeyihiin markaysagaa naxaal mariya. Inan baa nalaga xumeeyey. Inan bay xumaysay iyaduba dee. Raalli ahaansha inay ku dhacdo oo labaduba ku sameeyeen. Kufsigu waa gaar. Kufsigu waa jariimo. Haddii marka waxa inanta la jujuubo oo la kufsado, ama sabiyada ay ahayd, ama ay waallayd, ama miyirkeedaba qabtay, laakiin xoog iyo marka waxa weeye markaa cabsigelin iyo marka waxa weeye xoog lagaga qaaday, iyadu jariimo weeye, waa kufsi. Waxa weeyaan xukun bay leedahay. Meher bay yeelanaysaa, qoomaheedaa la xaqayaa, meherna waa yeelanaysaa, mehermithli ah oo gabadha yada la midka ah waxa lagu meheriyo wax la mida bay xaq u yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa arshul bakaara hadday bikrada ahayd, bakaara jebintii muqdurkeedii waxa weyan iyadana markaa waa yeelanaysaa, waa loo soo qaadaya. Taasi waa gaar, waa kufsiga. Laakiin zinadan raalli ahaanshaha ku dhacday waxa weeye xaq ilaahay unbaa lagu galo oo lagu dembaabay. Yacani waxa weye qofna qofka kale ma dulmin, raalli ahaanshay ku wada sameeyeen, dembigana waa u siman yihiin. Ciqaabta adduunya iyo ta aakhiraba sharcigu isku sibu ka dhigay, xataa looma kala badin. Azaaniyatu wazaani fajliduu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda, cuquubada aakhirana waa u siman yihiin. Marka waxa weeye taas in la yidhaahdo waa yacni xaal baa ka waajibaya oo xaal baa la yeelanayaa, xaal baa la yeelanayaa, waa xeer shareecada khilaafsan wey. Marka xeerar badan baa jira. Ya xeerka hadda la leeyahay markaa xeer Ciise anigu maan akhriyin, waxay ku xidhan tahay waxa uu koobsanaya bal in la eego. Kollayba dee markaysa markaa waxay la mid tahay un xeerarka Soomaalidu dejistaan baa kollay wax badan oo ka midi ay la mid yihiin baan qiyaasayaa. Marka wax kastoo shareecada khilaafsanna baatil weeye. In markaa cidi ku heshiisayna xalaal ku noqon maayo, kuma bannaanaanayo. Waa xaaraan, xeerarka shareecada khilaafsan oo dhan baa xaaraana. Ama qaran ha dejisto, ama qabiil ha dejisto, ama qoys ha dejisto, xaaraan buu yahay. Laakiin hadduu xalaal xaaraantinimaynayo ama xaaraan xalaalaynayo, wuxuu noqonayaa kufri akbar buu noqonayaa, khilaaf markaa kuma jiro. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.